Gelinaynaa guddida xaafadda ee aanu la shaqaynayno ayaan doonaynaa inaan ku tixgelino wixii dee ka noqda saayi ama dee dhibaato iyagu ay xallin kari waayaan, unbay noqonaysaa inaan annagu go'aankeeda qaadano.
Faraha gelino. Hay.
Laakiin waxa weeyaan, haddii guddidu ismaamushay, cabashooyinka xaafaduna ayna aada u badnayn, waxa weeyaan inaan arrintaa bal yar eegno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haa. Hay.
Marka iminka kolley dee waxaan u malaynaya hawsha culayskeedu inta badan idinkooda ku duldhacay oo ah dadweynuhu ka qayb qaatay meesha ee qaadhaanka lagu dhisayay iyo hawsha culayska ku lahaa, laakiin haddana bini aadankii cadaalad bay u baahan yihiin in cadaaladda la simo, in cadaaladda lagu saleeyo mar walba.
Haa. Horta kol walba dee ma gaari karto.
Bini aadanka waxa deeqoon waa cadaalad weyn. Cadaaladda markaa dadkaas in loo cadaalad falo oo loo kala eego siday u kala baahi badan yihiin, siday shaqada ugu soo kala horreeyeen, siday u soo kala codsi horreeyeen, siday uga qayb qaateen meesha dhismaha laftigeeda.
Sax wey.
Waayo dadweynuhu communitiga xaafaddu qaybba ku lahaa.
Waa run.
Qaybtaasina waxa weeyaan markaa te looga tixgelinayo qofka aanan waxba ku darsan meesha,
Sax.
waata looga tixgelinayo aan u tixgelinay guddidaasi inay iyagu qaybiyaan oo ay dadka bal selection ku sameeyaan, annaguna ka dowlad hoose ahaan aan la eegno wixii khaladaada ee la maareyn kari waayo.
Hay. Hay. Haa.
Kolley waa mid u baahan ka dowlad hoose ahaan annaga mas'uuliyad naga saaran tahay.
Sax wey.
Haddiise culays badan oo aan wakti badan naga lumin lahaa hawshan ugu badan awgeed, idinku aad doonaysaan inaad dabooshaan, qaybna aad daboosheen, waxaan doonaynaa wixii inaan idinla aragno, idinla jeegarayno siday cadaaladda ugu salaysan tahay, sida sarimadina ay u qaadi karayso dadka, inta ay qaadi karayso.
Haa. Haa. Aad baan ku bixisaa.
Weliba waxay yeelan doontaa shuruudo yeelan doontaa.
Sax.
Qofka aan ku aragno boos awgale isagoo dib u kareeyey ama iibiyey, waxay noqonaysaa dembi.
Ma joogin.
Idinkana ka guddi ahaan dembi bay idinku tahay aakhire iyo adduunba, cadaalad darrayna noqonaysaa. Qofka qof u qaaday ee kareeyey ama isagooma ku shaqaysan cid kale ka sii kareeyey waa dembi bay noqon. Taa laftigeeda waxay u baahan tahay inaanu aada uga taxadirno haddii Ilaahay idhaahdo. Liiskana marka la dhamaystiro waanu qaadaynaa, waanu diiwaangelinaynaa, cid baanu xil saarnoo jeekin maalin walba samaysa.
Sax. Waan sheegnayba.
Ciddaa waxaa wixii khalad meesha ka yimaada guddida xaafadda Sheekh Axmed Salaam baanu u raaci doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa sax.
Iminkana waxaanu doonaynaa xaadiriska in la dhammaystiro. Marka la dhammaystiro qof walba halkii loo lagu qoray au joogsado,
Sax.
hawshana sideeda loo bilaabo. Waanu ku gaarhgaray doonaa oo waan ku kontarooli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Annagu waa mahadsan. Qofkii shaqaysan waaya ee isagoo meesha ku shaqaynaya la arki waayo, qof kaloo Soomaali oo shaqaynaya la siinaya baan ku. Waxa weeyaan dadkii xaafadda deganaaye mataqaanaa markii aanu hawsha wadnayna caawiyey waan qornay. Dadka laga tiro badan yahay xaafadda degan inta ugu badan baan siinay, ilaa 7 ilaa 8 intii naga codsatay waan siinay oo qolada maaragtay gabooyaha. Dadka xaafadda deganna dee siday u gaadhay ay nooga codsadeen, qofna gurigiisa gumaanu tegina na weydiisay. Ee iminkana weli baanu arkayna inuu shaqeeyo waan siinay. Annagu cadaalad sameeye waanu isnidhi. Agoomaha horta liiskii u horreeyay agoomahan qornay, kii ku xigayna saasaanu nidhi. Waananu dadaalnay oo waxaanu isnidhi cadaalad sameeya, wixii khalade biniaadam baan nahe naga dhacana in la saxa waa noogolahay.
Tirada guud waa imisa markaa
Waxa weeyaan tiranta guud waxa weeyaan 84, waxa weeyaan halkaa dhexdee hanka.
21-na waa soo jeed.
21-na waxa weeyaan soo jeed, 19-na waxa weeyaan maxay dhahay hilib. Halkaa iminka aan joognana waxaan ugu talagalay isagana in lafaha lagu jajabiyo, hilibkumaan ugu talagalay. Markaa wallahi anagu dadaala waanu islahayna, laakiin haddana bashar baanu nahay.
Aaway me waa waxa tahay qofka koowaad magacaa lagu siiyey iyo booskaa lagu siiyey. Haddaanu berri ugu nimaadno ama bil kadib aan ugu nimaadno qof kaloo ka kiraysay, arrintaas waxay noqon doontaa xarig baad ku mutaysan doontaa. Waa dembi cad weyn, waayo qof kale oo ka faa'iidaysan lahaa ayaa lagaaga sadburiya. Haddii aad markaa aad cadaalad darro samayso oo aad sii kirayso, arrintaas waa dembiga la soco. Halkan waxaa loogu talagalay waa khudaar weyn, khudrad baa loogu talagalay, waa sariimad weel iyo waxaad ku iibsanaysaa bannaankaa loogu talagalay, weel halkaa lama ogolo. Waa khudrad iyo hilib, wax kaloo halka soo gali karaa ma jiro. Iminkaba haddaad muciidley tahay halkaas kaga bax.
Iga fadhiista kiyooskalka caanaley baan ahay, agoon baan ahay. Hilibkii kaa buuxsamaa layidhi,
Eegedo waa hadal.
Laga soo qorqoray. Annagu dadkii xaafadaan nahay, xawaashleyna waanu nahay, halkaasaan fadhiisanaa. Aqal qof islaama lanagagama qorin. Marka maxaanu nahay dee xaafadaha, xaafadda waa dad suuqa xaafadda dhexdeedaan galaa waaye.
Aba ayaa macnaha Deganaanta
Annagu xaafaddan galaa, halkana waa noo xawaashka xaafadda dhexda, suuqaan ku iibin jiray. Carruurtii baa iga edab darnaatay, waa soo guray, aqal dhex dhisay, xaafadda hortiisaan ku iibiyey. Soomaad garan cishadii la dhisay dadkii lacagaha laga qaadin waanu ahay, lanamana qorin oo qofna nama soo agjoogsan. Gabadha aqalkeegaan ugu tag, waxay igu tidhi arsaaqa maalin bay taalaa suuqay taalaa, arsaaqda u doonta. Xaq miyay tahay markaa dadka dibadda laga soo qoray in meesha loo qaybiyo?
Marka iyada hadalkeeda dhig. Wixii xaqa
Dee wixii cabashii wakaa, annagu xaafaddaa nahay, xawaashayna waa nahay, aqalka hortiisa.
Waxa meesha laga sameeyna waa imis?
Ya waa 120.
Maya, marka iminka dhowr iyo siddeetanka xawaashiyaanka laga sameeyey iyo la soo bardhigo baahida xaafadda Sheekh Axmed Salaan, ma isku dhigamaan?
May.
Sow dadkii ma kama badna?
Haa.
Dadkii haddana ma wada helaya? Sow inuuna heli mayso?
Dee inta
Xaq iyo sharci iyo sharci darraba sow inuuna heli mayso?
Haa.
Idinku waxaad ka cabanaysaan maanta, waxaad leedahay cadaalad darraa lanagu sameeyey. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa intaa in ka fog, intaa in ka fog baanu ka hadlaynaa oonu leenahay war xaafadda baaxadeedii annagu waxaanu doonaynaa meeshan iyo dadka kala badan waanu dareemaynaa, dadoo dhan wada heli maayaan. Haddaad adigu heshana tan baa caban lahayd, waa inaad xisaabta. Haddaad adigu heshana tan kale baa caban lahayd, taasi hadday ka dambayso baa caban lahayd. Wuxuu waa iska laakiin maxaa yaalla meesha?
Waanu isku ogol lahay.
Maxaa yaalla meesha? Qaabka loo soo qoray annagaa dabagelayna, anigu waa
Waa sax.
Annagay tahay inaanu dabagalno iminka wixii aan.